Madaxweynaha Jamhuuriyadda Jabuuti Ismaaciil Cumar Geele ayaa maanta ka qayb galay munaasabad lagu dhagax dhigayay dhismaha Wasaaradda Tamarta ee dalka Jabuuti. Goobta dhismahan laga dhisay ayaa xarunta hore ee tareenka Jabuuti. Barxadda loo diyaariyay dhismaha ayaa markuu soo gaadhay madaxweynaha Jamhuuriyadda Jabuuti waxaa ku soo dhoweeyay wasiirka tamarta Yunis Cali Geedi iyo sidoo kale mas'uuliyiin kala duwan iyo marti sharaf kale. Waxaana madaxweynuhu kormaray nashqadda dhismahan cusub qeybaha kala duwan ee ka koobnaan doonto. Dhismahan ayaa la doonaya in waxtar ballaaran ka qaato tamarta dalka Jabuuti. Mashaariicdan ayaa waxay qayb ka tahay mashaariicda horumarineed ee dalka Jabuuti oo ku tallaabsanaya sanadihii ugu dambeeyay. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Jabuuti Ismaaciil Cumar Geele ayaa ka warramay faa'iidada dhismahan iyo mashaariicda horumarineed.
Meeshan waa meel taariikhiya weeyaan. Waxaan jecelnahay in dee anagu aan bilowno, dadka kalena nagu xigo. Kolka waxay ku soo biirinaysaa bilic, waxay ku soo biirinaysaa qurux, waxay ku soo biirinaysaa shaqo wanaag. Kolkaa dee in loo hibeeyo dhul iyo biirooyo bilic wanaagsan lagu shaqayn karo, maskaxdaadu ay ku shaqayn karto, dadka dibaddana soo jiidan kara. Waxaas oo dhan oo laysku wada geeyey iyo xoolaha intaa leeg iyo quruxda intaa leeg ka soo saaraynaa. Jabuutina de waxay u tahay kor u qaadid weyn ayay u tahay.